Hormuud Salaam Foundation ayaa tababar lagu kobcinaya aqoonta iyo xirfadaha ardayga uga furtay Jaamacadda Hormuud qeybta Banaadir ardayda deeqda waxbarashada ah ee Hormuud Salaam Foundation. Tababarkan oo socon doona muddo 6 maalmood ah ayaa waxaa ka faa'iideysanaya ilaa iyo 100 arday. Inta uu socdo tababarkan ayaa waxaa ardayda lagu bari doonaa kobcinta xirfadaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin gargaarka degdega ah, ganacsiga iyo hal-abuurnimada, qorista warbixinada iyo maareynta kulamada, si ardaydu ay u helaan aqoon dheeraad ah oo kaabaysa waxbarashadooda. Ugu horeyn, tababarkan waxaa daahfuray Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Kobac, ka oo ardayda ku booriyey inay ka faa'iideystaan.
Runtii maanta waxaan ku faraxsannahay dhammaanteen in aan halkan iskugu imaanno tababarkii sanadeedka ahaa oo aan u qaban jirnay ardayda dhigata Hormuud Salaam Foundation oo ay deeqaha ka bixiyaan oo dhigta jaamacadaha kala duwan, iyo iskuulka Alnuur oo runtii isana ka mid ah oo ay maalgeliso Hormuud Salaam Foundation. Ardadan maanta waxaa caado u ah sanadkii inaan mar walba tababar u qabanno. Tababarkan runtii waxaan ugu talagalnay ardayda in lagu dhiso maskaxdooda, garaadkooda, inay xirfado kala duwan bartaan. Ujeeddada ugu dambeynta aan ka leenahay waxay tahay in ardadani marka laga soo tago jaamacada ay dhiganayaan, in bilooyinkan aan ku wacyigelino, ku dhiirigelino inay bartaan xirfad. Waxaan rajaynaynaa xirfaddaasi inay anfacdo mustaqbalkooda, ayna fududeyso mustaqbalka sida shaqada lagu heli karo. Waxaan ognahay maanta oo aan ka warqabnaa waxa shaqada lagu helo waxa ugu badan maanta oo caddaatay xirfad. Gaaraysaa 100 oo runtii isugu yimid ama ka yimid dufcada kala duwan. Muxuu ahaa waxa halkan ka maqan ama ay ku khasbaneen inay yimaadaan waa dufcada koowaad iyo dufcada labaad oo runtii hore ugu baxay jaamacadii uga baxay, laakiin waxaa qasab ku ah inay yimaadaan dufcada saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad. Marka waxaan rajaynayaa marka inaad ka faa'iidaysataan tababar kala duwan oo maanta la qabanayo oo ay ka qayb geli doonaan culamaa udiin, dad xirfad yaqaano, oo aan rajaynayo dhammaantiin inay idin noqoto bartii runtii aad ku gaari laheedeen horumarka. Runtii Hormuud Salaam Foundation maanta waxyaaba ay soo qabatay idinka waa taqaaniin, dadkana waa yaqaan, laakiin maanta ujeeddana waa maxay? Muhiimadda tababarkan ay leedahay inaan muujino.
Agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud Tabakal, ayaa dhankiisa goobta ka jeediyey hadallo dhiirigelin ahi.
Runtii waa wax qiimo badan meel aqoon looga hadlayo in la isugu yimaadaay, waa wax qiimo badan oo aada u qiimo badan, weliba aqoon weliba dee xirfadaysan oo la agaasimay oo ujeeddo lehoo meel u socota in la isugu yimaadaay waa wax aada u qiimo badan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa maamulka hay'adda Salaam Foundation oo isku hawlay wax uqabadka, hagaajinta iyo horumarinta da'yarta Soomaaliyeed oo ah dee mustaqbalkii ummaddan. Marka waan ka mahad celinayaa. Kal hore haddaa oo kalena waxaan furay ardaydii cusbayd ee imtixaanka ku tartamaysay. Intii uu nasiibkoodu saaciidayna way soo baxeen, iyagii oo marka sanad dhammaystay inaan mar labaad tababar isugu nimaadno. Waxaan leeyahay mubaarak calaykum. Haddii marka aad aragto ummad liidata, jahli baa la hadhay. Tu hormartay oo qiimo yeelatay oo sharaf yeelatay oo horay u kacday oo adduunyada hoggaamisay haddaad aragtana, cilmi bay wax ku hoggaamisay iyo aqoon. Tusaalena waxaa kuugu filan dalalka adduunka haddaad fiiriso, dalal badanoo isku filaa jira oo kuwana ay dhulka yaallaan, Kuwana dee ay canaana samaa ay joogaan. Marka xoog gaarana kuma imanin, caqli gaarana kumayna imanine. Kuwii aqoonta adeegsadayna meel fiican bay tageen, kuwii aan aqoonta adeegsaninna meel hoosay tageen.
Gudoomiyaha naadiga ardayda Deeq Waxbarasho, Maxamed Cabdulaahi Carte, ayaa kaga mahad celiyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso waxbaridda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Marka waxaa la rabaa inaad muujisid dareenkaada farxadnimo, heerka maanta taaganta inaad ku farxdid, aad maxaa lahay u duceyso Hormuud Salaam Foundation, maadaama ay tahay garabkii ugu muhiimsanaa maanta annagana garab istaagay. Marka qof kasta waa inuu isku dayaa inuu yacni uu maanta wixii la dhigayay ama waxbarashadii uu yacni focuska saaraa, uu ku dadaalaa. Yacni maadooyin badan la bixinayaa inaan laga caajisin oo lagu dadaalo, lagu dhiirado, yacni aan lagu mashquulin howlo kale. Dhammaanteenna aan isu ducayno, aan istaageerno. Waxaa waaye hadalka haddaan dheereyna waxaa waaye waa iga raali noqonaysaane. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin saaxiibayaal, aan ka wada faa'iidaysano waxbarashadaani muhiimadda ah oo aan u jeedno yacni in qarash dhan lagu bixiyey, lacag lagu bixiyey, wax kastoo lagu bixiyey aan arkaynaba.
Ismaaciil Yibro, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.